بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 27aad ee suurata Qaaf. Rabbi wuxuu yidhi: qaala qariinuhu, wuxuu yidhi saaxiibkiisii, qariinkiisii, kii la xidhiidhay oo shaydaankii hadda loola jeedo, shaydaankii qof walba ku xidhiidhay. Qayadnaa lahum qurana. Qaala wuxuu yidhi qariinuhu, kii saaxiibka la saaxiibka ahaa ee la xidhiidhay shaydaanka ahaa ee adduunyada markuu joognay ku joogay ku salleednaa: rabbanaa, Rabbiga now, maa adqaytuhu, anigu ma aana luminin, maa adlaltuhu, walaakin kaana, hase yeeshee isagaa ahaa, fii dalaalin, baadi mid ku dhex jira, baciidin, baadinimadaasoo fog oo xaqa ka fog. Qaala rabbi wuxuu yidhi: laa takhtasimuu, ha doodina, ladaya, agtayda ha ku doodina, waqad qaddamtu, waxaan idiin soo hormariyey oo aad hore u hesheen, ilaykum, xaggiina aan u soo hormariyey, aan u soo diray, bilwaciidi, goodigii aan idinku goodiyey waxaan aad ku jirtaan cidda ku dhacda inay naar galayso, horey buu idiin soo gaadhay waciidkaasu. Maa yubaddalu, lamana bedelo, alqowlu, hadalka iyo xikmada anigu aan xukumo, ladaya, agtayda lagama bedelo. Wamaa ana, ma ihi anigu, bidallaamin, mid dulmi u saaxiib ah, lilcabiidi, addoommadana la dulmiyo miduu saaxiib ah ma ihi oo addoommada ma dulmiyo. Qaala qariinuhu rabbanaa ma adqaytuhu. Mar hore waa aayaddii darsi ka horey waa kaan kusoo qaadanay. Wa qaala qariinuhu, qof walba wuxuu leeyahay laba qariin ama laba la socota oo midna uu xagga malaa'igta yahay oo khayrka iyo sharka waa kay ka qorayeen, laakiin iyagu dee xumaan ooma horseedaan, khayr uun mooye. Laba malagoo mutalaqiyaankii waa qaraa'in wey, qariinaan wey, saaxib wey. Qariinka waxaa la yidhaha qofka qof kale kolkuu la saaxiibo la laazimo. Marka shaydaanna wuu la socdan. Qayadnaa lahum quranaa fazayanu lahum maa bayna aydihim, kaa soo qaadanay. Waxaa lagu salliday kuwa ku xidhiidho oo saaxiibo u ah oo xumaanta u qurxiya yaa lagu salliday. Qofkii marka ama gaal ahaa ama caasiga weyn ahaa, markii wixii uu watay loo xukumo, ilaa isaga wuxuu watan baa lagu xukumayaa, wax dulmi ah lama saaraye, wuxuu doonayaa inuu eedeeyo shaydaankii. Shaydaankii baa markaa isdifaacay. Horena wakaan kusoo qaadan isagoo odhanaya: falaa taluumunii walumuu anfusakum ma ana bimusrikikum wama antum bimusrikhiy. Waxba aniga eedaynina, Ilaah baa idin yeedhay, in Allaha wacadakum wacda alxaqi wacadtukum faakhlaftukum. Marka wuu ka garhelaya shaydaanka, ka garhelaya. Kolka yidhahaan ilaahu kanaana lumiyey oo waxaan aan samayno isagaa noo lahaa, yuu odhanaya: rabbi, anigu ma luminin, rabbanaa ma adqaytuhu. Duqyaanku waa xadgudub weeye, shayga kolku xaddiisa dhaafaa la yidhaha asalkiisa.
Macsiyada iyo kufrigu isagoo laftu xadgudba, qofka addoonnimadiisu xadkiisii dhaafay. Marka macnaha idlaal baa haddaa loola jeedaa, idlaal baa loola jeedaa. Rabbanaa maa adqaytu, shaydaankii marka odhanaya rabbi anu maan luminin. Haddii ay yidhaheen shaydaan baa na soo lumiya, maya, anu ma luminin, ee isaga wuxuu qofkani ahaa mid baadi xaqa ka fog ku jira, siduu doonayo baan aniguna u qurxiyey. Isagaa lunsanaa, lunsanaantiisii baan aniguna usii qurxiyey, ee isagoo hagaagsan ma aana anigu kareenba. Oo horey buu u sheegay markuu Ilahay hortiisa uu ballanta ka qaadayay, laatiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa can aymaanihim ilaa cibaadaka almukhlasiina, waa kii meelo kala duwan ku yidhi, addoommadaada khaaliska ah ee daacada ah mooye, kuwa iyaga waxba ma yeeli kare. Marka cibaadallahi alkhaalissiina mayna kamid ahayn ama mukhlasiin, sidaa darteed isagaa baadiyeysnaa, baadidiisii unbaan aniguna usii qurxiyey. Murankaas markuu dhex dhaco shayaadiintii iyo kufaartii, yaa Rabbi wuxuu xasuusinayaa arrintii hore ee adduunyada loogu soo sheegay. Wuxuu yidhi Rabbi agteeda ha ku doodina doodan hadda inaan shaydaan baa i lumiye, anugu maana lumin haddaan shaydaan ahay, arrintaasi waxba hadda ma tarayso. Doodina agteeda ha ku doodina, joojiya. Waxaan idiin soo gudbiyey oo aad hesheen risaaladaydii ahayd waciidka, laamla-anna jahannama minka wa minman tabicaka minhum ajmaciin. Shaydaanu adiga iyo ciddii ku raacdaba naar baan ka buuxinayaa. Dadkana waxaa lagu yidhi ina ashaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Shaydaanku waa cadowgiinniyo ka cadow dhigta, xisbigiisa raacan wuxuu ugu yeedhaa oo geeyaa naartii saciirada ahayd. Taas baa hore idinku timid oo waad qabteen risaaladaas, masajkaasi waa idin soo gaadhay. Dood hadda aad agteeda ka doodaanna, maa yubaddalu alqawlu laday, waxba agteeda lagama bedel, wixii aan horey u xukumay baa xukuman, waxba laguma bedelay. Doodiinani waxba raada ma samaynayso, naartaas aad isla galaysaan, waad ku wada jiraysaan, naartaas isla galaysaan, waxba lama bedelayo. Oo haddaad tiri shaydaan baa i lumiyey, shaydaan oo inuu shaydaan ku lumiyey adiga cadaabkaama khafiifinayso. Shaydaanowna adigu waad soo dadaashay oo dulmi baad samaysay oo lumin waad ku dadaashay, marka ma aanan anigu lumin maanta wax ku tirmayso. Mid walba dembigiisa u qaatay, kana wuxuu leeyahay dembu lidlaal, kufrigiisa u dheer, kanna wuxuu leeyahay dembu dalaala, lumitaanka uu lumay. Waxbana lama bedelayo oo doodaas waxa kama bedelayso. Wamaa ana bidallaami lilcabiid, addoommada mid dulmiya ma ihi. Dallaamka facaalka ah macnihiisii hadda loolama jeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmi mid u saaxiiba ma aha. Haddii dallaamka la yidhaha mid dulmi badan maaha, haddii la yidhaha waxaa markaa u sugmaya Ilahay dulmi yar inuu leeyahay, laakiin dulmi badan uusan lahayn, sidaas looma jeedo. Bidallaamay saaxibu taamir oo kaleeto, saaxibu tamar laga wado, sidaas oo kaleeto. Lafdigani mubaalaqada u muuqdaayo maaha siiqadii mubaalaqada macnaheedi ma sito, macna saaxib weeye. Wamaa ana bidallaamin lilcabiid, wamaa ana bidii dulmin lilcabiid, mid dulmi uu saaxiiba, mid yar iyo mid weyn toona miihi addoommada loo dulmiyo. Addoommada inaan dulmiya igama dhacda aniga. Rabbi subxana wataala iska beriyeelaya, isagu waa cadli. Kii naar galana cadli buu naartaa ku mutay, kii janno galana cadli iyo fadli buu ku mutay. Isagu Rabbi ma dulmiyo addoommadiisa. Qaala wuxuu yidhi qariinuhu saaxiibkiisu, rabbanaa Rabbiga now, ma adqaytuhu maan luminin anigu, ma adlaltuhu, walaakin kaana hase yeeshee isaga ahaa fii dalaalin baadi gudaheed, dalaalkaasoo baciidin aada fog, baadinimo fog buu ku dhex jiray. Qaala Rabbi wuxuu yidhi laa takhtasimuu ladaya, agtayda war ha ku doodina. Waqad qaddamtu ilaykum, waxaan idiin soo hormariyey ood hesheen bilwaciidi, goodigii aan ugu goodiyey addoon walba oo shaydaan raaca, shaydaanoona adigaan hore lagugu goodiyey naar lagu gelinayo, arrinkan hore u dhacay. Maa yubaddalu alqawlu, qowlkana lama bedelo ladaya agtayda. Wamaa ana aniguna ma ihi bidallaamin mid saaxiiba dulmi lilcabiidi, addoommada la dulmiyo midu saaxiiba ma ihi. Dulmi in addoommo la dulmiyo anigu saaxiibkiisii ma ihi, saaxiibu cadli baan ahay. Rabbi baa subxana wataala iska beriyeelaya, iska nasahaya inuu addoon addoommadiis ka mid a dulmiyo.
Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin.